Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galaysa, kuna beegan 22-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qaybo ka mida gudaha Israa'iil, magaalooyinkeeda waaweyn, ayaa lagu waramayaa caawa dadka in ay ku hooyanayaan dhulka hoostiisa, sababo la sheegay duqaynta Xuutiyiinta. Militariga Israa'iil ayaa ku eedeeyay weeraradii daroonka ah caawa lagu qaaday gudaha Israa'iil in laga soo galay dhanka iyo xuduudda Masar. Macluumaad yaable oo ku saabsan eedeynta Israa'iil Masar ay u jeedisay iyo duqaynta Xuutiga ayaynu barnaamijka iskula qaadaa dhigi doonaa qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka China ayaa booqday dalka Bakistan, isagoo la taagan taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, Genaraal Asiif Muniir. Ayuu waxa uu sheegay in ajandaha ugu waaweyn dalka China ay ugu horeysa Bakistan, kow ay ka tahay dalka Bakistan. Laakiin ballanqaad yaab leh iyo waxa uu muujiyey xiriirka Bakistan iyo China ka dhexeeyo. Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirto, waynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah UN-ka, Qaramada Midoobay, ayaa sheegtay in Qaza ay ku sugan tahay xaalad bini aadanimo tii ugu darnayd, macluul xunna ay ka jirto. Waxaynu isla eegi doonaa dadka ku dhintay maanta Qaza, inta macluusha u dhimatay gaajo darteed, iyo weerarada Israa'iil waxyeelada ay ka geysteen Qaza, iyadoo ay tahay maalin Jimco ay ahayd maanta. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa Waqooyiga Kuuriya ayaa maanta kala wareegtay dalka Ruushka meydadkii askarta Kuuriyaanka Waqooyiga Kuuriya ee uga dhintay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta weerara culus ku qaaday gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday saldhigyo waaweyn, sida ay warbaahinta Israa'iil, sida uu qorayo Jerusalem Post iyo kuwo kaleba ay sheegayaan. Xuutiga waxa ay beegsadeen saldhigyo uu ka mid yahay Neva, Nazriim iyo kuwo kale. Waxaa lagu waramayaa Xuutiyiinta weerarka maanta ay qaadeen, sida militariga Israa'iil ay sheegeen, inay u adeegsadeen inta badan drones, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga, iyadoo maanta qodob barnaamijkeenii aanu ku soo qaadanay qodob ka mid ah in Xuutigu ay ka heleen diyaarado iyo hub casri ah halkaa iyo Jayno. Laakiin militariga Israa'iil maanta waxa ay caawa eedaynta dusha ka saareen in laga soo galay dhanka iyo Masar, iyadoo la sheegay dhanka waqooyi xuduudda ay la leeyihiin Masaarida in weerarka Xuutiga ay ka yimaadeen. Lama garanayo ujeedka Israa'iil ee Masar u raacisay Xuutiga. Waxaa la ogyahay inaysan jirin xiriir iyo kalsooni ka dhexayso Masaarida iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, laakiin waxaa la ogyahay inay aada u kala fog yihiin marka la eega labada dhinac. Waxaa iskaga dhow Masar iyo Israa'iil baa iskaga dhow maamulka hadda jira marka la eego xiriirkan ka hadlaya dhanka xiriirka ay la leeyihiin iyo saaxiibtinimada cilaaqaadka ay leeyihiin. Laakiin waxay leeyihiin oo aad ay u riixayaan in Masaarida aysan ka adkaanaynin xuduudooda oo markaa meeshaa dayac uu jiro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray shaki weyn oo soo dhexgelayay Israa'iil iyo Masaarida, iyadoo Masaaridu ay aada uga niyajabeen hadalkii Netanyahu ka soo yeeray ahaa in uu doonayo Israa'iisha weyn. Si kastaba ha noqotee, weeraradii maanta oo la sheegay inay sababeen caawa in dad badan oo ku nool magaalooyin kala duwan oo gudaha Israa'iil ka mid ah dadku mar kale inay ku noqdeen godadka dhulka hoostiisa, si lamid a xilligii uu socday weerarkii Iiraan iyo Israa'iil ee 12-ka maalmood socday. Si kastaba ha noqotee, caawa waxaa lagu waramayaa in Xuutiga weeraradooda ay sheegeen inuu qayb ka yahay weerarka drones keliya loo adeegsaday waxaa loogu yeeray wejiga afraad gargaarka loo fidinaya Qaza. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay in ay wadi doonaan si walba ay cadaadis Israa'iil ku saarayaan oo markaa lagu garab istaagayo dadweynaha reer Gaza. Israa'iil ayaa hore u duqaysay xarumo muhiima oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, oo ay ka mid tahay airportka Sanca iyo sidoo kale Xudayda. Laakiin Xuutiyiintu waxa ay sheegeen dhammaan weerarada Israa'iil inaysan waxba ka dhimi doonin in Xuutigu ay u nusreeyaan ama ay u gargaaraan walaalahood reer Gaza. Maanta oo Jimco ayaa lagu waramayaa in kumanaan kun dalalka Muslimiintu ay iskaga soo baxeen dadka, iyadoo la sheegay in lagu garab istaagayo dadka reer Gaza. Inkastoo madaxda Carabta iyo siyaasiyiinta maanta Muslimiinta ay wax badan gargaara siinin dadka reer Gaza marka la eego siyaasad ahaan.
Iyo military ahaanba iyo dhaqaale ahaan. Haddana waxaa muuqata in shacabka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed aad ay uga dhiidhiyeen in dadka reer Gaza ay ku eegtaan xaaladda bini'aadanimo ay ku sugan yihiin. Waxaana soo tartaraya maalinba maalinta ka dambayso dadka aadka u taageersan qadiyadda reer Falastiin, haddii aan lahay dadka ku nool dalalka reer galbeedka, dadka ku nool dalalka Muslimiinta. Maanta cid walba waxay ka dhiidhinaysaa xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirta. Xitaa siyaasiyiin waaweyn ayaa hadda u muuqataa Israa'iil inay ku guureen, ku kala guureen. Dowlado waaweyn bay ku kala tegeen. Waxaa ka mid ah Australia. Heer waxaa la marayaa ra-iisul wasaaraha Australia iyo Netanyahu ay meel adag kala gaareen, oo Netanyahu heer uu Australia hogaankeedu ku sheega mid daciif oo liito tacbaana uu ku sheego. Australia ay ka mamnuucday siyaasiyiin caana, wasiirro xag jira oo maamulka Netanyahu kuwa hore uga mid ah iyo kuwa hadda ka mid ah. Faransiiska Macron meel adag bay kala gaareen.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan hageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ee haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Laakiin intaasoo dhan haddii la isku daro dhibaatada ka taagan Gaza, waxaa lagu waramayaa inaysan wax weyn oo la taray maanta aysan jirin. Waayo, walaalaha qiimiga laho, wixii ka soo baxo weerarka Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israel, gaar ahaan saldhigyada muhiimka ay u adeegsadeen droneska, barnaamijkeena aroornimo iyo barnaamijyada xiga ayaynu iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, UN-ka, Qaramada Midoobay, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan, waxay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen in Gaza ay ku jirto macluul bini aadanimo tii ugu darnayd caalamka aan hore mid la mid ah sanadyadii u dambeeyay aanan soo marin. Waxaa lagu waramayaa guud ahaan dadka ku dhintay Gaza maanta ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay 52 qof gaarayaan. Saacadihii u dambeeyey ayaa lagu waramayaa laba qof oo reer Gaza ah inay baahi darteed joogga uga dhaceen oo ay dhinteen, sabab lagu sheegay raashiinka soo galay Qazo aad u yar, Israa'iil oo aad u xadiday cunnada, daawada iyo shidaalka soo galaya Gaza, taas oo ay uga dan leeyihiin, sida ay sheegeen, inay cadaadis ku saarayaan kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Laakiin bulshada caalamka, siyaasiyiinta, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid walba ayaa Israa'iil ka codsanaysa, islamarkaana cadaadis ku saaraysa in ay furto kaalmada bini'aadanimada ee Gaza soo galaysa raashiin ku filan. Inkastoo Israa'iil dhankeeda ay sheegayso inay raashiin soo gelinayso, haddana magaalo dhan, deegaan aada u weyn oo dad 2 milyan ilaa 3 milyan gaaraya ay ku nool yihiin, oo baabuurta soo galaysa ay xadidan yihiin, oo iyaga laftirkooda si sax aan loo qaybinaynin. Qofka reer Gaza inuu raashiin helo waa inuu naftiisa halis u geliyaa, saacado badan u lugeeyaa meel raashiin lagu qaybinayo. Waxaa lagu warramaya aabbayaasha qaar ama waalidka qaar inay soo baxaan si caruurtooda iyo reerkooda ay raashiin ay cunaan usoo helaan. Mararka qaar waxaa dhacday in meydkooda ayuusan soo noqonin oo meydkooda aan la soo celin, aan la keenin xitaa meydkooda. Macnaha xaaladda meesha ka jirto. Muuqaalada qaar waxaa la arkayay isbuucan wiil reer Gaza oo gurigooda raashiin usoo doonay, loor bariis ayuu soo helay, laakiin waa uu ku dhaawacmay meeshii. Isagoo dhaawaca guriga ma aadi kara, isbitaalka loola cararaya. Isbitaalkii nasiib darra daawo ma taalo. Xanuun baabiyaha haddii la helo qofka nasiibuu leeyahay. Xanuun baabiyaha haddii la helo qofka reer Gaza aad u nasiib badan yahay, xanuun baabiyaha aad uga yar. Macnaha xaalad adag ayaa meesha ka jirto.
Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa muuqata in weli xiisadu iyo xaaladdu ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa lagu waramayaa hadallo kala duwan isagii maamulkiisa inay ka imanayaan, oo ay ka mid tahay inay doonayaan inay sii wadaan dagaalka Gaza xilli xaaladda bini'aadnimo aada looga deerinaya. Dhanka kalena waxa ay sheegayaan inay doonayaan in wadahadaladii dib loogu noqdo, laakiin ay rabaan shuruud Israa'iil iyada ay wadato iyo sida ay u rabaan inay u fuliyaan. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa iyagu sheegay shuruud walba inaysan ka gorgortami doonin. Waxa ay ugu yareen inay hubkooda dhigaan iyo inay Gaza baneeyaan oo Israa'iil u baneeyaan. Waxa ay sheegeen sida keliya ay ku banayn karaan Gaza inay tahay nidaam Falastiiniyiintu leeyihiin oo reer Falastiin ka yimid oo aan bannaanka laga keenin inay ku wareejinayaan, laakiin aysan ku wareejin doonin cid intaa ka baxsan. Waxaase cajiiba, Netanyahu iyo kooxdiisa waxay leeyihiin Gaza iyo dhulka reer Falastiin umaba ogolin xitaa PA, Palestinian Authority, iyo Xamaas iyo kooxaha kaleba inay ka taliyaan. Mana rabna, bay leeyihiin, military Falastiin leedahay dhulka reer Falastiin inuu joogo. Waana meesha la isku mari la'yahay. Dowladaha xitaa hadda dhahaya bisha sagaalaad waa aqoonsanaynaa, waxay leeyihiin waxaan aqoonsanaynaa nidaam Falastiin leeyahay, laakiin rayid ah. Shuruudda uu ku xiray dowladaha sida Canada oo kale, ra-iisul wasaareed markuu hadlayay wuxuu leeyahay waxaan ognahay in la diyaarinayo nidaam Falastiiniyiintu leeyihiin oo rayid ah. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena habeennimo caawa oo ah habeen Sabti ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso. Haddaadan weli channel kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose inugula wadaag. Qodobada ugu dambeeya barnaamijkeenu ku bilaabaynaa Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta Ruushka kala wareegay meydadka askarta Kuuriyada Waqooyi ee lagu dilay dagaalada ay ka qayb galeen ee Ukraine, halkaas oo ay ku garab istaagayeen ciidamada Ruushka. Ma cadda tirada askarta Kuuriyada Waqooyi ee lagu dilay dagaalka Ukraine. Waxaase labada dhinac, Ruushka iyo Ukraine, iyo Ruushka, Ukraine iyo xitaa Waqooyiga Kuuriya, ay qireen in ay jiraan ciidamo loo soo diray Ruushka si ay u caawiyaan, islamarkaana ay ciidamada Ukraine ula dagaalamaan. Markii hore warbixinada ay soo baxeen waa la beeniyey oo ma jirin cid qiratay, laakiin markii dambe waxaa la helay muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigay dhanka satellite-ka ayaa la ogaaday in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalamayeen Ruushka, ciidankooda ay ka garab dagaalamayeen. Waxaana lagu waramayaa hadda ciidamadii uga dhintay Ukraine in Ruushka, aan idhaahday Waqooyi Kuuriya, ciidamadooda in toos loogu wareejiyey madaxweynaha dalkaasi. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya waxa ay leeyihiin heshiis difaac oo labada dal ay wada siixdeen, waxaana labada dal ka dhexeeya qorshe iskaalmaysi ah, kaas oo haddii midkood lagu soo duulo midka kale uu u diri kara ciidan ka garab dagaalamo, iyo sidoo kale inay isku caawinayaan dhanka sirdoonka, hubka iyo wixii la mida. Waana dalka keliya ee Ruushka usoo diray ciidamo si rasmi ah uga garab dagaalamo, laakiin ma jiro dowlad qiratay inay ciidan usoo dirtay Ukraine. Xitaa wadamadan aad arkaysa NATO ku jiro ee Maraykan, Britain, Germany, kulli ee dhahaya waxaanu taageersannahay Ukraine, calooshaqaystayaal way jiraan, dad muwaadiniin isxilqaamay ama askar hore ahaan jir dharka badasho way jiraan, laakiin ma jiro sida Kuuriyada Waqooyi ay ciidan ugu soo dirtay, dal ciidan ugu soo diray Ukraine oo ka garab dagaalamay qirtay oo meydkiisa ama dhaawaciisa meesha ka qaadanaya ma dhicin. Tan waxay ku tusaysaa in Yurub iyo NATO ay ka baqeen dagaal weyn inay la galaan Ruushka. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan idinku hayaa dalka Bakistan. Waxaa maanta tegay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, ninka loo yaqaano Wang Yi, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay markuu tegay caasimada dalka Bakistan, Islamabad, in Shiinaha siyaasadiisa ama ajandihiisa ugu waaweyn inuu ka mid yahay in la caawiyo, la garab istaago dalka Bakistan, lagana dhigo quwad aan la hoolin karin ama quwad isku filan oo awoodaha ugu waaweyn caalamka ka mida. Bakistan dana waaweyn baa laga leeyahay, shidaal baa ku jira, awood military, nuclear bay haysataa, waa dal macnaha dhisan. India iyo China waa saaxiib.
Laakiin hadda India iyo China mar walba waxaa ka dhexeeya dagaal dhanka xuduudda ah. India iyo Pakistan dhanka xuduudda. India waxaa leeyahay saaxiibkeedii Maraykankana way lumisay, oo dee iyaga hadda Maraykan meel adag bay kala marayaan. Chinana mar walba ma aaminaya India iyo Pakistan, waxaa mar walba u dhow Bakistan. Meesha dhaawac weyn bay ku tahay baa laleeyahay India. Hadallada marka wasiirka arrimaha dibadda dalka China Wang Yi uu yiri waxaa ka mid ah: "Waxaanu ku dadaalaynaa in aan dhisno awoodda Bakistan, heerka maanta ay marayso mid ka sarraysa in aan geeno." Diyaaradihii lagula dagaalamay India waxaa iska lahaa China. Wuxuu leeyahay marka Bakistan waa saaxiib bira, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka China. Xilliga hadalkaas uu leeyahay waxaa garab taagan taliyaha guud ciidanka Bakistan, Asim Munir. Asim Munir, General Asim Munir oo meesha ka hadlay isna waxa uu sheegay, waa caasimada dalka Bakistan Islamabad, China waa saaxiibka ugu weyn ay leedahay Bakistan, waxaana ku dadaalaynaa buu yidhi, haddana noo socdo qorshe iskaashi oo xoogan dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga, dhanka sirdoonka. La soco, sirdoon marka laga hadlayo China iyo Pakistan waxaa xoog badan Bakistan. Caalamka labo ama hal ayay soo gashaa dhanka sirdoonka Bakistan. Sirdoonka Bakistan waxa waaye waa Bakistaanada, waa sirdoonka caalamka ugu horumarsan ayay ka mid tahay. Kow ayaa lagu tilmaamaa, inta badan ayay gashaa. Iyada Israa'iil ayaa lagu sheegaa inay yihiin kuwa caalamka ugu sarreeya.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.